Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee Somalilandna waxaa maanta ay sameeyeen barnaamij ay ku banaynayeen wadooyinka dhex mara magaalada Boorame, sida warbixinta warkaasi uu ku eegiyo wariyaheena Nuuraddiin.
Howlgalladan saaka ayaa ahaa mid ay fulinayeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama uu hogaaminayay maayar ku-xigeenka magaalada Maxamed Maxamuud Faarax Dheereste, iyadoo oona lagu eegayay fayadhowrka magaalada iyo sidoo kale lagu jidbanaynayay jidadka hormara meheradaha kala duwan ee ku yaala suuqa weyn ee magaalada Boorama. Kadib markii uu howlgalkaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta u warramay islamarkaasina uga warbixiyey qaabka u socday howlgalkaasi maayar ku-xigeenka magaalada Boorama Maxamed Maxamuud Faarax Dheereste oo kula hadlay xafiiskiisa, isagoo oona sheegay:
Waxaan galnay howlgal cusub oo fayadhowrka magaalada ah, kaasoo ka koobnaa saddex qaybood. Saddexda qaybood, qeybteeda koowaad waxay ahayd bullaacadaha oo suuqyada iyo xaafadaha baan dhex marnay. Ka labaadna wuxuu ahaa hygiene-ta oo ahayd qeybta ugu muhiimsanayd oo maqaaxiya ilaa xaggoogii dambe aan gelaynay iyo cidda shaqaynaysa nadaafadeeda iyo agabka laftarkiisa lagu shaqaynayo iyo goobta lagu shaqaynayo baan maraynay. Qeybta saddexaadna waxay ahayd furitaanada suuqyada, gaar ahaan wadooyinka, dadkan waddooyinka ku dhex shaqaysta. Saddexdaa qaybood ayaan maanta kasoo faa'iideynay oo kulley toole magaalada shaqo horle aan uga dhignay. Qaybahaasoo mid mid aan usoo taabanay. Ta ugu muhiimsaneen maanta aadka ugu soo guulaysanayna waxa weeyaan tii maqaaxiyaha oo nadaafadoodii kor aan u qaadnay, qaybtoodii fayadhowrkii, iyo ta labaad oo ahayd xaafadaha bullaacadaha isku soo dardaray ee ay noqotay dee webiyada durdurka ee bullaacadaha ah, gaar ahaan xaafadaasoo weliba xaafadda ugu daran ay ahayd xaafadan Beystinleyda la odhan jiray. Xaafaddaas si gaara waxaan u farayaa in kulley toole magaalada way ka duwan yihiin. Waxay ku caan baxeen inay bullaacadii intay isku dardaraan durdurra halkaa ay ka samaysmaan, taasoo mar walba halis gaara iyaga ay food saaran tahay oo ah inay carruurahoogii shubanno, duriyo iyo wax la halmaalaa ay kusoo noqnoqdaan. Nadaafaddu waa qayb ka mid a iimaanka. Nadaafadda inaan kor u qaadnaana waa inagu waajib. Shaqadaa shaqada ku xigtaa waxay noqonaysaa waddooyinka in awoodda saaraynaa. Guri kasta oo wadda ay hormarto, waddada iyo guriga inta u dhaxaysa waxaan ugu celinaynaa in uu ka shaqeeyo oo uu sibir dhigo ama dhagaxii qorkii uu dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan saaka ay fulisay maamulka dowladda hoose ayaa noqon doona mid waxay ka bedela fayadhowrka magaalada. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.